Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani ay ku guuleysteen codo tiro gaaraya 63.92. Haddii uu xilkan si toosa ula wareego Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu noqonayaa madaxweynihii lixaad ee hogaamiya ee Somaliland 5ta sane ee soo socota. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa goordhoweed ku dhawaaqay natiijada doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in doorashada looga adkaaday Madaxweyne Biixi oo mar kale u tartamaya kursiga, waxaana madaxweynaha Somaliland ku guuleystay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharaxa Kulmiya ugu guuleystay ku dhowaad 200,000, taasoo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland ay u naceen xukunka Muuse Biixi oo intii uu talada hayay ku kacay gaboodfalo ee sharci daraa, sida ay sheegeen dadka reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka Somaliland ayaa cod aqlabiyad leh ku doorteen ayaa haatan Somaliland hogaamin doono markuu xilka si toosa ula wareego 5ta sane ee soo socota. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyay in tartanka xisbiyada ay kusoo baxeen Wadani, Kaah iyo Kulmiye, waxaana sidaasi saaxadda siyaasadda Somaliland uga baxay xisbiga UCID oo asagoo xajisan waayey booskiisa. Natiijada doorashada oo lasii saadaalinayay ayaa waxaa saameyn ku yeeshay tallaabooyinka u dambeeyey ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaaday, sida heshiiska badda iyo dagaalka Laascaanood. Hogaanka cusub ee Somaliland ayaa horyaalo arrimo badan oo loogu baahan yahay inuu wax ka qabto, kadib markii oo Somaliland intuu xukunku hayay Muuse Biixi ay ka dhaceen qalalaaso aada u xoogan, dagaalkii Laascaanood, heshiiskii Etoobiya ay la gashay ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga wadaa in shaqadiisa ugu horreysay oo ku bilaabo inuu burburiyo heshiiska ay wada gaareen dowladda Etoobiya iyo Somaliland, kaas oo Soomaaliya ay u aragto inuu yahay mid sharci dara ah. Ciro ayaa suuragal ah inuu burburiyo heshiiskaas, islamarkaana Etoobiya u sheego inaysan waxba ka oolin Somaliland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, taasina ay suurtagal tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna u rajeynayay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku guuleysto. Soomaalida ayaa inta badan saadaalinaysay in Ciro oo wax ka qaban doono heshiiska ay Soomaaliya ay ku tilmaantay inuu sharci darro yahay Muuse Biixi oo la galay Abiy Axmed.